Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis, taariikhduna ay ku astaysan tahay 29-ka bishii sideedaad 2024. Qodobada barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay oo kasoo baxaya dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo ururka iska caabinta Falastiiniyiinta. Maraykanka oo ugu baaqay Israa'iil inay ilaaliso xuquuqda dadka rayidka ee ku nool Daanta Galbeed. Ruushka oo duqeymo aad u ba'an ka geysanaya meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Yukraaniyiinta. Iyo weliba Xuutiyiinta ku dhawaaqay inay aqbaleen xabad joojin ku meel gaar ah si loo damiyo dab ka kacay markab xamuul oo lagu magacaabo Sounion, kaasoo yaalla badda cas. Anigu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkaanina waa Giridho Media. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa galay maalintiisii 328aad. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sii wadaan weeraro xooggan oo ka dhan ah aagag kala duwan oo ku yaala gobolka. Weeraradan ayaa sababay dhimashada dad rayid ah oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca kuwo kale. Waxaa la soo sheegay in ugu yaraan hal qof ku dhintay weerar ka dhacay degmada Deir al-Balah, halkaasoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay ku bartilmaameedsadeen. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale muujisay walaac xooggan oo ku saabsan gobolka, iyadoo ku boorisay Israa'iil inay qaadato tallaabooyin lagu ilaalinayo dadka rayidka ah ee ku nool Daanta Galbeed si ay u qabsato Gaza. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in xasiloonida gobolka ay tahay mid mudnaan leh, isagoo Israa'iil ugu baaqay inay si taxadar leh uga fikirto baahiyaha amniga iyo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo xasiloonida. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa isna muujiyay walaac uu ka qabo xaaladda guud ee ka jirta Daanta Galbeed, wuxuuna ku baaqay in Israa'iil ay ixtiraamto waajibaadkeeda ku aaddan sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, isla markaana ay joojiso howlgalka militari ee ka wada Daanta Galbeed si loo ilaaliyo nolosha dadka rayidka ah. Warar kaloo soo baxay ayaa sheegaya in dagaalyahanada iska caabinta Islaamiga ah ee Ciraaq ay ku dhawaaqeen inay weerareen warshad koronto oo ku taala Haifa, Israa'iil, ayagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Weerarkan ayaa qayb ka ahaa dagaal ballaaran oo kooxaha iska caabinta gobolka ay kula jiraan Israa'iil. Waqooyiga Israa'iil ayaa laga soo sheegaya digniin qayladhaan ah, taasoo muujinaysa cabsi la xiriirta suurtagalnimada weerar dheeraad ah oo ka imaan kara kooxaha iska caabinta. Sidoo kale, ciidamada Israa'iil ayaa xalay duqeeyay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Daanta Galbeed, waxayna hareereeyeen xaafado kala duwan oo ku yaala Nablus. Tallaabooyinka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka rayidka ee ku nool deegaanadaas, ayadoo lasoo sheegay inay ciidamada Israa'iil xireen dad badan oo ay ku tuhunsan yihiin inay sameeyaan falal argagixisnimo. Waa sida hadalka u dhigeen. Haddaynu eegno wararka ka soo baxaya xaaladda Ukraine iyo Ruushka. Xaaladda dagaal ee ka socota gobollada bariga iyo koonfurta ayaa sii xumaanaysa. Ciidamada Ruushka ayaa sameeyay weeraro culus oo lala beegsaday magaalooyin muhiim ah, kuwaasoo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad rayid ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in weeraro lagu qaaday magaalada Kupiansk ay sababeen dhimashada dad badan, inkastoo aan tirada saxda ah weli la shaacin. Magaalada Ismailfika oo ku taalla aagga hore ee dagaalka ayaa la sheegay in hal qoys ay ku dhinteen kadib markii gurigii ay degnaayeen uu haleelay bam. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale la wareegay magaalo yar oo ku taalla gobolka Donetsk ee Ukraine, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee TASS, taasoo soo xiganaysa wasaaradda difaaca ee Ruushka. Dagaalo culus ayaa weli ka socda deegaanada ku dhow magaalada Pokrovsk, halkaas oo ciidanka Ukraine ay ku mashquulsan yihiin inay ka hortagaan weerarada ciidamada Ruushka. Ku-xigeenka arrimaha CIA-da Maraykanka ayaa shaaciyay in madaxweyne Vladimir Putin uu damacsan yahay inuu sameeyo weerar dib loogu soo celinayo dhulka Kursk ee la haysto, balse wuxuu sheegay in dagaalkaas uu noqon doono mid adag. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday liiska 92 qof oo Maraykan ah oo laga mamnuucay inay galaan Ruushka, kuwaasoo ku jiraan suxufiyiin ka socda wargeysyada Wall Street Journal, The New York Times iyo Washington Post. Tanna waxay qayb ka tahay jawaab celinta Ruushka ee ku aadan cadaadiska caalamiga ee lagu hayo. Bal haddaynu eegno xaggaas iyo Yemen. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalantay Yemen ayaa ku dhawaaqay inay aqbaleen xabad joojin ku meel gaar ah si ay u oggolaadaan soo gelitaanka doonyaha iyo maraakiibta gurmadka ah, kuwaasoo doonaya inay demiyaan dab ka kacay markab xamuul oo siday saliid, kaasoo lagu magacaabo Sounion oo yaalla badda cas. Xuutiyiinta ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen kadib markii dhowr dal ay ka codsadeen in la sameeyo xabad joojin si loo badbaadiyo xaaladda bini'aadantinimo iyo midda deegaanka ee ka dhalan karta dabka, si looga hortago suurtagalnimada daadashada saliidda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in markabka Sounion oo calanka Giriigga watay uu la kulmay weerar dhowr ah oo sababay inuu dab qabsado, waxaana suurtagal ah in saliidda markabku ay daadato. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in la isku dayay in lasoo diro laba markab oo kala jiida si loo caawiyo markabkan, laakiin Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay weerari doonaan markabkaas gurmadka ah. Saaxiibayaal, inta ayaa kusoo koobinaa barnaamijkeena maalinimo. Waa inoo kulanta dab xiiso leh.